Waa mahadsantihiin, mudanayaal. Berrito message baa xalay ina soo wada gaadhay. Madaxweynaha ayaa ina casumay. Casumaadaana madaxweyne wuxuu rabaa inuu golaha la hadlo, waana kulan albaabada insha Allah u xidhan yihiin. Waa la wada hadli doonaa, madaxweynuhuna waa idinla hadli, idinkuna waa la hadli doontaan insha Allah billahi kariim. Kulankaasina waa inoo yeey berrito, mudanayaal, usoo diyaar garooba. Dhibaatana ma leh inaan madaxweyneheenni aan la doodno. Haddaan dood qabno, aad la hadashaan insha Allah billahi kariim. Kulankaasina kaa weeya, loo soo diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin, mudanayaal. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye Ismaaciil, oo inagu soo biray. Guddoomiye, soo dhawo. Waa ka xunnahay, waa ka hor bilaabanay hawshii, haddana waa xilligii gebagabada, waa soo xidhanaynaa, mudanayaal.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.